Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo ha joogtiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeygii Guliya Maamuus. Maanta mar kale saaxiibka Khaalid ay lewi doona barnaamijka. Khaalid, ii wara, sidee tahay?
Yaasir, waa ku fiicanahay. Nabad niyaho, qabow iyo laajirmahane inta kale okay waaye, laakiin ciyaaro fiicanaa jiray maalmaha lasoo dhaafay. Marka adiga waran Caafimaadkaada ka waran iyo qabowga?
Aan geli doonaa insha Allah. Wallahi hargab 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 baxayn maaragta.
Laakiin waa ku jeedaa koofidaad xiratay iyo fanaanad weyn. Warniyo, hergabka China ma kugu dhicinaa saan u maleymo?
Waruu soo laabtaan u malaya. Wallahi way dhici kartaa, si corona oo kalaan dareemaya, ma fahanti yaa? Daaldaal iyo waxaas iyo, ma fahanti yaa?
Okay, safiican.
Laakiin alxamdulilah, cuntada iyo waxa way soo carfaysaa, laakiin daal iyo madax xanuun iyo, laakiin waa okay, waa la soconaya maaragta.
Sax.
Hargab waxa ugu daran haddaa u jiifsatid.
Malo jirto beenta ma.
Hadduu hargab ku hayo ha jiifsatid, way ku dhamaataa. Anu waxaa sameeya ma kuu sheega? Hadda markaa waxa waan ordaa 2 miles, 2 kilomitr amba 3 kilomitr guriga treadmill baan ku ordaa. Si ha isku waa inaad jirkaaga, maxaan ku yidhaahaa, activity waa inaad samaysid, waa inaad dhaqdhaqaaq samaysid hadduu hargab ku hayo, laakiin haddaad jiifsatid way ku dhamaatay yaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Wasaa kale waa la fiican yahay, alxamdulilah. Wax maxaan ku yidhaahaa, weli waxaan la yaabanahay sawiradan aan arkayo, maxaan ku yidhaahaa, dabkan ka dhacay California waa khayra caadi mooynaa maqashee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haa, wax waayey dad oo atooro iyo atriishayaal iyo dad oo caan ay guryaashood xataa way gubteen. Warniyo, sawir haddaa aragto waxaa umalaysaa meel oo dagaal ka socda mise dagaal ka dhacay, maaragta.
Haa, filim maanta u malaynaysaa qaarkood, maaragtay, The Day After Tomorrow iyo bahalada iyo maxaan ku yidhahaa iyo Deep Impact iyo filim maanta mooynaa daawatee yaa ee dhulka.
aad iyo aad, aad iyo Way adag tahay, way adag tahay. Waxa waayey dabkaas waxa moogtahay hadday meesha khalaal tahay iyo dadaal yar hadday jirto woo soconaa, ma fahanti? Sidoo ku shida mala ogo. Qof baa meesha sigaar ku cabaaya mise qof baa wax sameynaya barbecue, moogtahay, cunto yar karsanaya dibadda banaanka ku karsanaya. Marka way adag tahay niya. Wax waaye hadda guryaal oo intaas oo ah burburay.
Haa, iyo businessyaal, guryo un maaha, waa guryo, waa business Haa, meheradooyinkooda oo dhan, haa.
Marka iyo dukaamo iyo xataa dukaamo shadaalyaala gubtay. Waxyaalooyin badanaa gubta, ha makhaayadooyin, meel shaah lagu cabo, lagu shaaho. Marka niya waa arrin adag, ma fahanti? Marka Aad iyo aad, aad iyo
Khayra caadi, haa. Laakiin Khaalida, waxaa ka fikirtaa, ma kuu sheega, matalan kaag dadka qaarkood ee meeshaa degan, maaragtay, waa dad lacag leeya, waa second home bay u tahay qaarkood, gurigoogii labaad. Si maxaa ku yidhaha, Paris Hilton waa garanaysaa male, the Hilton family kuwa Ha, Paris Hilton.
Aad iyo aad, sax. Ha, gabadha hotelyaasha hotelka Ha.
Waxay ku leedahay, "Oo gurigaygii labaad ee Malibu baa iga gubtay," ma fahantay? Taasi waa okay, taasi lagama naxayo. Laakiin imagine haddaa guri had degan tahay 30 sano, 20 sano aa ku soo kortay, oo matalan haddaa bilada haysatid, haddaa sawiradii yaraantaadii haysatid, haddaa wax shahaadooyinkaagii, waxaagii oo dhan, Haa, ma fahantay?
Shahaadooyinkaada originalka ah, sawirahaada familkaada.
Waxaasoo dhan oo mar quraata May, guri waa la heli karayaa, gaari iyo
Waa xanuun, waa xanuun, ha. Laakiin waxyaalahaas shahaadahaas iyo hadhowtii xataa inay heli karto laga yaabo jaamacadda hadaad weydiisid mise hadaad copy ka samaystid. Sawiraha iyo qaarkoodna waxa waaye hal xablay ka haysaa. Qalabkay ku jireen xataa wuu gubinaa, ma fahamta? Computerkii iyo wixii ku jireen. Waa dhibaato niyo, waa arrin adag, ma fahamtay?
Haa, wallahi taasaa ugu daran, taasaa ugu daran. Waxa matalan anigu haddaa guurayo kale, waa laba box oo kale, maaragtay, waa waxa muhiimka iya noloshayda oo dhan, maaragtay, sawiradii yaraadii iyo waxaas iyo family iyo waxaas oo dhan.
Computeryaasha iyo sax.
Haa, may computer iyo waxa waa laga maarmaya, waa cloud iyo waxaasaa jira, ma fahantay? Laakiin I hope, maaragtay, dadka badanka, maaragtay, xaggaa degan waa dad lacag leeya, ma fahantay? Ya Paris Hilton oo kale u sheegay kale u sheegay.
Laakiin saas xitaa xanuun waa maho, gurigood baa khaali moogta Yaasir, weli waa xanuun. Haddana canshuurayaashan dadku way ku adkeeyeen.
Way ku adkeeyeenba maaha, jooji, ma maqal baan u malay.
Week ka hor bay
Waa 70,000 oo insurance ay cancel gareeyeen inay diida inay
Laba week hor, laba week hor dabka hore, laakiin dabka hor ya inay ogaayeen camal, inay ogaayeen camal ma War caadi ma aha.
Ha, dabka Ha. Ma fahantay? Wallahi.
Dad oo 30 sano insurance-kaas ku jira ka warna, xanuun ma saxaabo.
Markaasoo kale waxaa fahmaysaa, maaragtay, diinteena, maaragtay, inay ribada, ma fahantay, yaa iyo waxaan maxaa ku yidhahaa, matalan insurance yaasha san oo kale ah, maaragtay, wax walba insurance la gelinaya, maaragtay, yaa inay wax saasoo kale, maaragtay, waayo ma bixin karayaan lacagtan inta leega dadka ku urinayaan, way isticmaalayaan baan u malaa, wax kale investment kale kusii samaynayaan amba, ma fahantay? Laakiin dad dad sanadkii hore oo kale cancel gareeyey iyay kale yihiin oo intaasoo sano soo bixinayay, ma fahantay?
Aad iyo aad, sax.
Lacagtoodii aaway? Way cancel gareeyeen, haye, lacagtoodii aaway yaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Badankana waxaa laga shakisan yahay inuu dabkan maaha, maxaan ku yidhaahaa, dab, maxaan ku yidhaahaa, sidee dabeeciya u bilaabmay, qalal iyo meel wax ka bilaabmay ma waxa laga shakisan yahay inay dad sameeyeen, ma fahantay?
Oo maxaan ku idhaahaa qof ka dambeeyey oo gubka dabkan uu bilaabay qof dee maxaan ku idhaha nina waa la qabtayba, nin baa la qabtay isagoo bahalka toorshka, bahalka dabka lagu shido la wareegaya ayaa la qabtay, ma fahantay?
Aad iyo aad ma way adag tahay, Yaasir. Markan dadkaasiti waa arrintoodu way adag tahay saad sheegayso. Waa deer xataa maalqabeen ahaadaan, guryaasha baa intaas malyan, Yaasir, dhidhil maha, ma ogtahay? Hadda 10 milyan guriga mise 70 milyan yahay oo intaas qol ka samaysan yahay, cooskii meesha lagu dabaalanayay, intaas qol, wixii oo dhan waa soo wada dhis, ma ogtahay? Marka waa xanuun ya mar walba waa xanuun.
Horta Haddaa weliba ma iska badaaba dhisitaankiisa, nadiifintiisa horta ka horeysaba 6 bilood meelaha isku qaadaysa. Weliba guryahan guryo yar maaha hadde, waa guryo ku fadhiya.
dhul weyn Dhul weyn.
Ha, guryo weyn ay ku fadhiyaan, dhul weyn bay ku fadhiyaan, ma fahantay? Waa cajiib wallahi. Wallahi 2025 waali buu ku bilaabmay, waali waali.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallahi hadda waxay noqotay mar walbo ha furtid, maxaa ku yidhaha, social media, away, maxaa ku yidhaha, next catastrophe goormay dhacaysaa, dhibaatada weyn wax, ma fahantay yaa?
Aad iyo aad, aad iyo Iyo hadda arrinta China oone sida Covidka ugu bilowday oo isdhehayna mana soo gaarayso. Tanna hadda waxaa la isdhahoyaa qufacan iyo hergabka oo magac buu leeyahay, laakiin magaciisa ma xasuusto. MHP may u bixiyaan waxaas camal soo bixin.
Ma Garanayo, Holland baa ka maqlay ahayd, Belgigana waa ka socotaa baan maqlay, maaragtay, waa weli dadka, maxaan ku idhahaa, wadanadaas.
Dadku hadda wadankii Belgium wax waaye, haddaad hergab iyo waxaas ku aragtid, waad ku khasban tahay inaad xiratid maskarkii oo afkii, moogtahay, waqtigii Covidka la saari jiray. Khasab bay kugu tahay. Marka wax waaye waa arkeen aniga wax walba, ma fahamtay?
Cajiib, cajiib, cajiib.
Dabkan waxaan way dhammaanaysaa u malayo.
Wuu socdaa, ilaa hadduu socdaa, ka waran? Khaalidow, ilaa hadduu socdaa, cajiib.
Ilaa hadda uu socda, waa Waqti badan oo socda, ha.
Ha. Cajiib.
Aad iyo aad, aad iyo
Wallahi ya dadka wallahi dhinac kalaa laga ciqaabaya ya. Hay Offsidekeena uu badan yahay, laakiin offsideka uu fiican yahay, waa catch up.
Aad iyo aad, sax.
Adduunka waxaa ka dhacay waa inaad dadka asxaabta la socodsiino, ma fahamta?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Si fiican, si fiican.
Waxaan la yaabno ya.
Aad iyo aad, ha.
Ayaa walba waxbaa lala yaabaya. Haye, ciyaartan barnaamijka hadda waxaanu geli doonaa ciyaaraha, inkastoo Premier League ayaamahan waqti waalan la ciyaaro, mar wiiga dhexdiisa, mar wiiga dhammaadkiisa, weekendkan haddana FA Cup iyo waxaasaa jira.
Aad iyo aad.
League Cupkina hadda uuna soo dhaafay. Home iyo away baa la ciyaaraya. Marka ciyaartii ugu horeysa, Arsenal garoonkeyga waxay la ciyaartay Newcastle, Tottenhamna garoonkeyga waxay la ciyaartay Liverpool.
Aad iyo aad, sax.
Ya.
Tottenham gurigooda ay ku ciyaareen, Arsenal gurigooda ay ku ciyaareen.
Sax.
November, may February aa dhahe, February 5ta iyo 6da haddana Newcastle gurigeed ku ciyaarayaan iyo haddana Liverpool. Marka waxa waaye labada kulanbo laba moogtahay dhibcooyinka baa la kala tirsanaa, dhibcooyinka hadhina goolasha inta lagu leeyahay.
Goolasha ha Sax.
Inta goolasha haddaa hal xag la soo dhilay, aa 2-0 ku badisto, adaa soo baxday. Haddaa 1-0 kala samaysta, penalty la gaaraysiina mise hore.
Marka ciyaartan aan ku bilaabi doono waa ciyaarta Tottenham iyo Liverpool. Ciyaartaasi u aragtay?
Aad iyo aad, sax. Warni horta ciyaar fiican ay ahayd.
Sax.
Laakiin kambida labaad waxaad u malaysay mise second halfka waxaad u malaysay Liverpool inuu xer ka dantay ciyaarta. Hal gool ee Tottenham dhalisay oo laga diiday oo offside noqotay. Haddana 1-0 ay ka dhigeen Liverpool. Markaas waxaa lagu yaqaan, moogtahay, in wax yar ciyaarta qabsanayaan, ee maamulayaan, ee soo bareejeynayaan ugu yaraan, iyo haddana hal kalena sii saarayaan. Markaan uu suurtageli weysay. Runtaa la sheego in moogta waa ognahay Tottenham mar wax waa dhahnaa, moogta maalin way jiifaan, maalina aad bay usoo jeedaan. Ciyaartan aad ay usoo jeedeen. Haddaa runta la sheegana, kambida labaad welibo xaq bay u lahayn inay 1-0 ku badiyaan, ma fahamtay?
Sax sax. May.
Laakiin fursadna way cuneen kambida koowaad Liverpool. Laakiin ciyaarta saas ka mid ah.
Ha, may ciyaarta waxaan ooga arkay wiilka, maxaan ku yidhaha, magaciisa Bergvall la yidhaaho, inaa maxaan ku yidhaahaa yellow inuu red qaatay ahayd ka goolka wiilka dhaliyey, maxaan ku yidhaahaa, Swedishka ee Tottenham u ciyaara.
Oo Tottenham.
Ciyaartiisu way cajabisay wiilka, maaragtay, ayaantii dhaweyd markuu ciyaarayay yaa. Tottenham goolka uu dhaliyey inaa casaan la sii ahayd, inuu garoonka sii joogaba ma ahayn, ma fahantay? Yaa marka waxay tiri odayga ciyaartii horaa lagu xadgudbay odayga, maxaa ku yidhahaa, Ange Postecoglou, tababaraha Tottenham, ciyaartii horaa lagu xadgudbay, ciyaarta way ka qaleeyeen baan u maleeya, ma fahantay?
Arbitrayaasha.
Arbitrayaasha, haa. Laakiin ciyaar horta mar walba anu markay ciyaartu mar walba Tottenham markay ciyaarayso iyo Liverpool waa u fariistaa, labada kooxoodba waa ciyaartooda waan ka helaa.
Ma ciyaar qurxoon bay ciyaara badan ay ka ciyaar oo mar walba weerar ah oo mitad ah, ma fahantay? Laakiin weli niyo ani kulanka labaad waxaa taaganahay inay Liverpool ciyaarta inay dhamaystirtaa laga rabaa, ma fahanta? Gurigood marka la imaado 6da February, ma fahanta?
Haa.
Ha, may, maxaan ku yidhahaa, ha, ninkan gool Bergvall markuu goolka red cardka marka la siin lahaa 2 daqiiqo kadib iyuu goolka dhaliyey, ma fahantay? Marka Nasiibkiisa, ha, nin garoonka inuu joogaba maahan, haddana gool buu dhaliyey.
Nasiibkiis bay ahayd.
Laakiin adu waxaa is leedahay Liverpool iyadu way soo laabanaysaa, way soo qabanaysaa, waxan way saxaysaa khaladkan.
Ah, khasab waay, khasab waay.
Ha, laakiin
Hadday levelkood ku ciyaaraan, macal gurigood, macal taageerayaashood, wax walba haddaad fiirisid, xataa dee Tottenham marmar way ka jirtaa baan anaa moogta, hadday soo jeedaan xataa weli in ay ka badanayaan umalaynaa, ma fahamta? Waxaan umalaynaa markaas inaan naqanayso 2-0 Liverpool.
2-0 Liverpool baa is leedahay, okay.
6da February, ha, laakiin weli waqti baa haray, wax oo adiga oo 3 week camal, markuu arki doonaa laakiin.
I'm looking forward to that game. Ciyaartan waxaan rabaa waa aad aad iyo aad, waayo waa waxaan u xiiseeyay Premier League mooyna xasuusiyay Champions League weliba Reereebkii hore dee.
Waa loo fadhiisanaya, waa loo fadhiisan doonaa. Reereebkii, ha. Marba guriga, ha, oo
Kan maaha de, kan hadda maaha, goolkii dabalka ah ma jiro. Ma xasuutaa berigii Chelsea iyo Barcelona ay isbursan jireene, 1-1, kuwan 1-1 bay garoonkooga keeneen.
Iyo eber eber.
Eber eber iyo eber eber. Ama 2-2 haddaa keentid, qofka hal iyo halkaa baxaya, qofka laba iyo labada ma baxaya, ma fahantay?
Baa la isku reebi jiraa.
Laba gool baa garoonka lagaa leeyay. It comes double, ma fahantay? Ya. Marka taasi hadda waa la joojiyey labadii sana ugu dambeysay. I don't know, kama helo waxaas.
May, markaas Waxay ahayd out goalkii baa laba u dhigmaysay.
Exactly, saasaa ka wadaa.
Laakiin Yaasir, la soco, laba iyo labada harayso, hal iyo halkaa soo baxayo.
Ha, saasaa ka wadaa de, saasaa ku yidhi, ha.
Moogtahay marka. Laakiin Yaasir, waad fahantay, taas hadda Champions League waa la iska dhaafay. Horta Carabao Cupka ma ku jirtaa marka arrintaas?
Wallahi su'aal fiican baa weydiisay. Maxaa ku yidhaa, waa check garaynay bal.
Maya, wax waay horta niyahow, waxaan waa ciyaar mar walbo. Hadday Tottenham difaac fiican iyo ciyaar fiican isku soo diyaariso, weli fursad bay leeyihiin, ma ogtahay? Fursad bay leeyihiin oo ayaga xataa inay soo baxaan. Hadday sida kambiya labaad oo kale u ciyaaraan, ay kalsooni isiiyaan, ma ogtahay? Liverpool waa koox banooni, banooni waa taqaanaa, marba waa ogtahay, mar waa badinaysaa, marna adaa la badinaa, ma ogtahay? Laakiin kambida labaad haddaad runta laga hadlo, Tottenham ciyaar fiican bay dhigeen, fursadooyin ay heleen, gool baa laga diiday. Guduudka nasiib bay ku lahaayeen, saad sheegaysa, ma ogtahay? Gooshina markaas way heleen, ma ogtahay? Liverpoolna ayakana fursadooyin way heleen kambida koowaad, Gakpo oo kale. Marka wax waay niyahow, mar walba waxaan waa banooni, ma ogtahay? Laakiin waan arki doonaa, ma fahante, dhinaca uu bixi doonto. Laakiin Liverpoolna mar walba gurigooda ay ku adag yihiin. Haddaad fiirisid garoonkooda, taageerayaashood iyo waa taqaana ciyaarta heestooda ay leeyihiin iyo "You will never walk alone" iyo waxyaalahaas, ma ogtahay? Marka wax waaye waa arki doonaa. Adiga Yaasir, meeqa xaas dhehaysaa Liverpool iyo Tottenham 6da February markay isku baxaan oo guriga Liverpool ku ciyaaro?
Liverpool iyo Tottenham, anigu waxaan isleeyahay Liverpool aa soo baxaysa, ya. Inkastoo adkaanayso, waayo one goal bay haystaan iyo ku meel zero ay ka difaaci karayaan. Away goalkuna ma shaqaynayo xaggan, away goal ma shaqaynayo, waa one goal count bay haysataa.
Marka waa sida le 2-1 waa barejo, 2-1 waa 1-0 u dhimataa.
Ha.
3-2, 3-2 mise 4-3.
Ha, ma fahantay? Ha, one goal difference waxba ma sheegayso, ma fahantay?
Si fiican.
Ya.
Sax.
Marka away goal ma jiro. Marka waa markaan waxaa isleeyahay ciyaartan Liverpool baa chance-ka siinaya inay soo yarbaxaan, waayo ciyaartooygu ciyaarsiinaya ma ciyaartooygii, maxaan ku yidhaahaa, uu soo safi jiray mar walba. Chanceyaal badan, chance, dhowr chancena way heleen Tottenham, Liverpool aan ka wadaa. Laakiin ciyaar adagay noqon doontaa. Waa looking forward to it ciyaarta inaad daawado, insha Allah, hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Waxba kama harin waa bisha soo socota.
Aad iyo aad, sax.
Haye Khalidow, next game aa usii wareegi doonaa.
Ha ha ha, surprise. Surprise waay.
Arsenal iyo Newcastle United. Oh my God, ciyaartan waan fiirsaday bilow ilaa dhammaad. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Labada kooxood hal ciyaartooy iyaa kala duwan oo keenay, maxaan ku yidhahaa, scoorkaas waa hal ciyaartooy. Ciyaarta gameplayga haddaa la eego, balooniga soo loo wareejinayo, balooniga soo loo baasayo, iyo maxaan ku yidhaha, Liverpool iyo Newcastle balooniga soo wareejisay u baasayso, way isku qalmeen. Waxaan u malaysaba ina Arsenal kubadda sii haysato, raadinayso chanceyaal badan, waxaas ma fahantay? Waa ciyaar adag bay ahayd, laakiin Newcastle waxay haysataa the best striker. Striker aan ka hadlaynaa, winger kama hadlaynaa. The best striker in the Premier League hadda Haaland maaha, ya, waa Isak.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Isak is the best striker.
Waa ku raacsanahay, goosha koowaad oo keenay, kan labaadna Darbadiisa ha asaa keenay, boortirig baa soo tufay, kadibna waa la dhaliyey.
Isagaa keenay.
Waa ku raacsanahay, laakiin haddaa runtana, Yaasir, laga hadlo, Martinelli iyo Havertz fursad bay cuneen ya.
Ha, fursado badan ay cuneen, ha.
2-2 wayna ka karta ciyaarta.
Definitely way noqon kartay.
Iyo Timber, teestada Timber oo cunaan waad aragtay iyadoo 0-0 ciyaarta ah.
Second halfkii oo dhan, second halfkii oo dhanna waxa ka soo qaadaa inaa meesha inaa si god lagu xiro oo kale labada hareere laga taagnaa labadoodaba, ma fahantay yaa? Maxaan ku idhaahaa, waxaan ka wadaa Newcastle gebigeyga dhanba, Newcastle gebigeyga dhanba waa la xiray.
Ma ciyaarta kambida labaad inay bareej raadiye bay rabeen, marka loo labeeyey, laakiin way xer way ka naxeen ya.
May khalkhalin.
Laakiin weerar bay sii qaadeen.
Weerar bay sii qaadeen, way xireen kooxdan.
Way sii dadaaleen, way sii
Exactly, kooxda Arsenal waxa ka dhiman uu qof finishingka dhamaynaya. Haddii mata Isak, waaniga kuu sheegay, Isak kala duwan kooxdana waa koox dadaalaysa, way isla qabsadeen hadda. Waa I don't know wallahi, laakiin kooxda Newcastle inay koraysa ila eg tahay, way kori doontaa, top fourka way galaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin fursadda oo Gordon hela xataa ma fududeen, moogtahay?
Exactly, ha.
Gool adag bay ahayd, banooniga waa hal mar buu kusoo carar, difaac baa u dhawaayey, difaacii oo kasii hormaray, wuu darbeeyey, weli waa la celin karay, si fiican buu u xaray, moogtahay? Bortierigana si xun ma u tufin. Banooniga geeska buu aadsiiyey, moogtahay? Dhexda ma aadsiin, moogtahay? Madaad bortier tahay, haddaad banooniga oo inaad labada gees mid u riixdo, waa bidixda mise midigta, moogtahay? Bidixda, midigta buu u riixay, Gordon gool fiican buu dhaliyey, moogtahay? Marka wax waaye, Newcastle saad sheegaysay, top fourka bay u tartamayaan, se aniga weli aaminsanahay. Lacag oo ogtahay Sacuudiyaan baa xataa la geliyey, saa la socotid. Marka waa koox soo dhismayso, tababaro fiican haysto, striker fiican haysto. Laakiin waxaa la yaabanahay, Isak Arsenal baa rabta inay iibsato, ma ogtahay? Mala socotaa taas?
Waa maqlay, laakiin uma malay inay taasi dhacayso, khayr caadi. Intay rabaanaa bixiyaan.
Mushaarkood bay u dheereenayaan, lacag bay haystaan. Waa koox soo dhismayso. Mar walbana booskiisa, ma ogtahay, waa shaki ma ka qabiyo inuu ciyaarayo hadduu Arsenal tago. Ma ogtahay, Arteta ba meesha joogo, marmar waa ciyaari kartaa, marmar waa ciyaari kartid, wax waay, ma ogtahay? Marka 100% Isak inuu joogayo baa u malayaa. Laakiin Yaasir, waxaa ku fikiray, Arsenal ma kula tahay guriga Newcastle inay 2-0 kasoo noqon karaan, adoo daacad u hadlayst?
May, impossible, impossible. Ciyaarta waan kuu sheegay, Newcastle aa soo baxaysa. 1-1 baan islahaa inay keenayaan, laakiin haddaa ciyaarta garoonka lagu dhameynayo, maxaan ku idhaahaa?
Oo Newcastle.
Oo Newcastle garoonkooga lagu dhameynayo is gonna be impossible, ma fahantay? St James Park haddaa la taga, ma aragtay, way adag tahay inaa laga badiyo garoonkooga. Marka is game over, Khalido, is game over. Arsenal waa next season, next season.
St James, next race camal waa St James Park. Warni aan horta ma umaleynayay weli inay ku adkay karaan aan umaleynaa Arsenal. 2-0 waa waataad sheegaysay. Newcastle saad og tahay, gurigood kooxyaal waaweyn bay xataa ku adkeeyeen. Liverpool xataa bareej bay la galeen, ma og tahay? Marka wax waaye, way adag tahay. An xataa waxaa umaleynaa daa runtii ka hadlo oo xisaabtii dhabta laga hadlo oo weliba Newcastle waxyaalaha ay muujiso iyo habkay u ciyaarayeen iyo difaacood iyo wax walbo, ee welibana gool laga dhali waayo gurigii, ma ogtahay, oo Arsenal oo London weliba lagu ciyaarayo, way la adag tahay inay xag gool ku dhiibayaan. Marka Newcastle baa soo baxayso. Marka finalka wax baa umalaysaa inay noqonayso Liverpool Newcastle?
Finalka waxaan isleeyahay Liverpool iyo Newcastle inay noqonayso, ma fahantay?
Okay, si fiican.
Horta afarta kooxood ba isku soo harayba hadda, wallahi, to be honest, waa afarta kooxood ee ciyaartooda ka helo, ma fahantay?
Sax.
Markay ciyaarayaan Arsenal ciyaartooda markay ciyaarayaan waan daawadaa, Newcastle waan daawadaa, Liverpool waan daawadaa, Tottenham waan daawadaa, kooxdeedaan taageeray igu dari Chelsea. Waa ogtahay inay ciyaartu fiicnaanayso markaas, ma fahantay? Marka koobkan waa kalsooni buu siinayaa kooxda badisaba, kooxday doontaba ahaato, kalsooni buu siinaya.
Newcastle inay qaata dhici karto mise Liverpool, labadaas baa hadda u malaynaa. Laakiin Tottenham iyo Arsenal weli 100% ma harin, weli fursad bay leeyihiin.
Ha, definitely.
Weliba Tottenham baa fursad fiican saa u maleeyo hadday difaac xirtaan, hal gool degdeg ku dhaliyaan, kaga naxsadaan Liverpool oo kale.
Laakiin Arsenalna haddee aan waxaan aaminsanahay 20-ka daqiiq ugu horeyso haddee Arsenal 1-0 dhaliso, fursad bay leeyihiin. Niyadda baa u degayso, difaacood iyo waxood hadday adkeeyaan ee si caadi u ciyaaraan ee gool kale kusii daraan, markaas overtime bay noqonaysaa, mise saddex mise labada koox baa hal dhalinayso. Markaas waa la kala baxa, ma ogtahay?
May waa lagu, laakiin 30 daqiiqa lagu biirinaya, ma fahantay? 30-kaa daqiiqa haddaa waxba lagu keeni waayo, maaragtay, oo 1-1 ama 2-2.
Overtime ha, overtime. Ma laakiin 5-ta iyo 6-da February waaye, waxyaalo badan la isbedeli karo, dad ciyaartooy muhiim baa jaban karto Liverpool dhankeeda oo kale, mise Arsenal hadda dad baa ka jaban. Horta Sakan xilliguu soo naqanaya ilaa hadda mala socdi. Saka xataa waa dareemi kartaa koornihiisa iyo waxyar waa loo darsadaa saa umalayo iyo assistigiisa.
May marka waxaa isleenahay inaku hadda waxaan ku heshiinay, maxaan ku yidhahaa, Arsenal iyo Liverpool, waxaan ka wadaa Newcastle iyo Liverpool inay isku soo baxayaan.
Inay isku soo baxaan, waa isku raactaas, waa
Waa eeganay ama saasoo kale waa kugu taageeray ee ciyaarta. Asxaabtana dee commentka noogu soo sheegay, insha Allah, ya.
Fikradiina.
Use the comment, fikradiina, insha Allah, ma fahantay? Ya, waa final qurux badan ay noqon doontaa, ya. Koobayaashu way badan yihiin, laakiin
Aad iyo aad, waa 5-ta iyo 6-da February. Waxna waa moogtahay Yaasir, xitaa koox walbo culays baa ka degaya. Liverpool xataa hadday koob kale sii qaadin, at least hal koob bay haystaan. Newcastlena sidoo kale. Sanadkan horta ayaga Premier League ku xisaabta mooyaan, FA Cupkana meesha gaaraan baa arki doonaa. Marka waxa waaye haddaad fiirisid Arsenal iyo Tottenham xataana fursad bay weli haystaan. Hadday koobkan qaadaan, tababar kastaba culays baa ka degay, booskiisaba wax yar oo adkeey, ma fahanti?
Definitely, siiba Tottenham hadday matalan top sixka iyo top sevenka geli waayaan, maaragtay, oo koobkan ay qaadaan, Yurub bay tegayaan, ma fahantay? Yurub bay galayaan. Marka iyagoo Yurub jeebka ku haysta, ma fahantay, ama Conference League geli doonaan, Conference League iyagoo jeebka ku haysta, maaragtay, markaas horyaalka way u dagaaltami karayaan, ma fahantay? Marka waanu arki doonaa, insha Allah. Asxaabta noo sheega, insha Allah, commentka kooxdaa taageeraysiin iyo kooxdaa isleedihiin inay soo baxayso afartaa kooxood, insha Allah, hadduu Ilahina gaarsiiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka wax waaye beri iyo beri damban waxaa jiro FA Cupka, Yaasir.
FA Cup ciyaaro badan baa jira. Marka ani ciyaartan hadda Arsenal waa arkaysaa, hadda waa lasoo carbiyey. Newcastle way yar naxsan yihiin, jug yar baa gaadhay, dhaawac yar baa gaaray, ma fahantay? Ya, weli may dhiman, laakiin waa waxaa dhici karta inaa ya 5-ta February inaa kow laga siiya koobkaas, ma fahantay? Laakiin hadda intay next season ay gelin sida Netflix oo kale, maxaa ku yidhaahaa, waxa u dhiman FA Cupka, waa koobka adduunka ugu qiimaha badan leh koob haddaa la eego.
Oo taariikh dheer.
Taariikh dheerna leh, laakiin waa koobka ugu lacag badan. Kooxdu mar kooxda badiso lacagta ugu badan koobyaasha kale Yurub oo dhan iyo adduunka oo dhan. Horyaalka kama hadlayno, horyaalka competitionku waa gooni. Wadan walba koob buu leeyahay, Copa d'Italia, Copa d'Espania, ma fahantay? Ya, maxaa loo dhahaa, Copa del Reyes ay dhahaan Isbanika.
Copa del Rey, Copa del Rey.
Copa del Rey, boqorka, Copa d'Italia, ma fahantay? Ya, maxaa la yidhaahaa, KNVB Beker buu ahaa miya kii Holland?
KNVB ha, Beker hame waddan kasta wuu leeyahay.
Waa koobka ugu qiimo badan leh, ma fahantay?
Aad iyo aad. Marka reer reeb baa la isku
Taariikhna uu leeyahay, ma fahantay? Weliba Ingiriiskana waxay sameeyaan, way furaan, ma jirto, maxaan ku yidhaahaa,
Hebel baa koox weyn ah.
Koox weyn iyo koox yar ma jirto, koox yaroo Sixth division ciyaaraysa, maaragtay, iyaa la ciyaaraysa koox, maxaan ku yidhaahaa, Premier League, Champions League la ciyaaraysa.
Way isku soo aadi kartaa.
Hadda Manchester City oo kale waxay u baxaysaa Salford City.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ha.
Salford City markaa
Iyo Leeds iyo Harrogate Town iyo Coventry iyo Sheffield iyo ciyaaro adag baa jiro, ma fahamtay? Stoke City, Sunderland iyo
Ha, marka Khalid, oo hadda FA Cup wuxuu socdaa doorkii saddexaad. Marka la qori tuuro, ma aragtay, kooxda gurigeega ku ciyaaraysa chance bay leedahay inay gurigeega ku badiso. Matalan koox weyn iyo koox yar iyo koox hoose, wax walba waa saas hore u sheegnay, way isla wada ciyaarayaan. Laakiin haddaa garoonka 1-1, garoonkaaga haddaa 1-1 keentid, kooxda kale garoonkaygaa tegaysaa, ma fahantay? Xaggaasaa ku kala baxaysiin. Marka matalan example oo kale kusoo qaaday, hadda waxaa isku soo hagaagay Manchester City iyo Salford City. Waa nin kuu sheegay, Salford City waa koox garoonkeygu 5 kilomitr wax ka yar buu jiraa Manchester City. Waxba iskuma jiraan Salford City iyo Manchester City. Greater Manchester Southkay isleeyihiin, City Central bay isleeyihiin, Manchester, Greater Manchester waxba iskuma jiraan, way saaran yihiin labada xaafadood, Salford iyo Manchester, ma fahantay? Marka kooxdan Salford City waxa iskale Manchester 92 legendyaashii yaa iibsaday.
Ryan Giggs iyo
Ryan Giggs, Nicky Butt, Phil Neville, Gary Neville, ma fahantay? Paul Scholes.
Okay, xaraf bay u haynaa City marka.
Ha, Gary Neville baa ugu leh, maxaan ku idhaahaa, shareka ugu badan Gary Neville baa haysta, ma fahantay?
Asaa meesha lacag badan geliya, asaa lacag badan geliya, ha.
Kooxda isagaa iskale. Ha, weliba Division waxay ka ciyaaraan, maaragtay, maxaan ku idhahaa, levelka saddexaad Premier League ma Championshipka ma ka hooseeya ka ciyaaraan.
Waa gartay.
Waxa dhici karta inay soo koraan, ma fahantay? Investment iyo waxaasuu ku sameeyaa Gary Neville, laakiin waxay isleeyahay Manchester City iyadu xanaaq bay u haysaa ya, waayo ninkan ownerkooga Gary Neville kooxda iskale, kooxdiisay rabaan inay ciqaabaan baa isleeyahay, waayo garoonka Manchester Cityna waa lagula ciyaaraya, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa derby oo kalaa loolan karaa, laakiin waa derby yarde, ma fahantay? Waa koox yar iyo koox weyn, ma fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo waxba isku jirin ya.
Aad iyo aad.
Okay.
Laakiin Yaasir, ciyaarta ugu muhiimsan Arsenal iyo Manchester United. Arsenal waad og tahay xaalkood hadda uu adag yahay. Newcastle United baa 0-2 gurigood ugu badisay. Waxaa kusoo haray Manchester Unitedna weli xaalkeedna waa, ma og tahay, Liverpool ay bareej la soo galeen. Waxyar kalsooni inay ka heleen baa dhici karto. Ciyaartaas maxaa is leedahay?
Wallaahi ciyaartan waa ciyaar adag bay noqon doontaa, ma fahantay? Wax Manchester United landawadaba anigu weli waxaa aaminsanahay weli wax islahayaan.
Ciyaar Hal ciyaar bay isku diyaari karaan.
Ciyaar hadday Arsenal qabato, ma aragtay yaa, hadday Arsenal first half hadday ka soo baxaan sida uga soo baxeen Liverpool oo kale, second halfka way sir adkeyn karayaan, ma fahantay?
Kalsooni bay helayaan.
Laakiin first half hadday Arsenal gool ka hor dhaliso, waa kuu sheegay, ciyaartan waa over, way dhammaanaysaa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Way ka dhex baxayaan, maxaa ku yidhaha, still anu waxaa aaminsanahay Manchester United one game way isku diyaarin kartaa, one cup kooxaha waaweyn way isku diyaarin kartaa, laakiin weli ciyaartooda iyo wax automatism iyo fikrad ilaa hadda fikrad caadiya kama arko tababarahan Ten Hag laga hadlay, laakiin ilaa hadda Amorim ciyaartiisa fikrad ka dambeysa kama arko, ma fahantay? Marka ciyaarta waxaa isleeyahay waa ciyaar adag bay noqonaysaa. De Manchester United hadday ciyaartan badiso, dee markaa sheekadu waxay noqon doontaa de horyaal cusub waa inaa Manchester United loo sameeyo oo Tottenham iyo oo Manchester United iyo oo maxaa ka wadaa Manchester City iyo Chelsea iyo kooxaha waaweyn oo la ciyaaraysa, Real Madrid iyo kooxaha bay maaragtay.
Kooxa yar laga dhaafo.
Kooxaha yaraha laga dhaafo.
Aad iyo aad warniyo aan, laakiin haddaan runta ka hadlayaa seer, Arsenal aan umalaynaa inay badinayso weliba si fiican bay u badinayaan aan umalaynaa. Aan waxaan umalaynaa Arsenal inay wax yar rabaan inay istoosiyaan, xanaaq yar baa ku jiro ciyaarta hore, 3-0 inay ku qabanayaan aan umalaynaa, ma fahamtid?
Aniga kuu sheegay dhaawac baa gaaray, laakiin maxaa ku dhaca ciyaartan insha Allah
Xanaaq ay ka bay xanaaq baxayn, ma fahamtid?
Ha, ma fahantay?
Qof xanaaqsan oo waa aragtimo oo qofku soo aaday saas camal, ma fahamtay ya? Marka waxyaalo waxaa markaas qofka waxaa kasoo baxay, ma ogtahay, wax uu hore ku arkin, kalsooni saaid, ciyaar adag, difaaca, ciyaar kasta, banooni kasta bay u dagaalamayaan. Taas baa ka filanaa marka Arsenal inay si fiican ciyaartaas u badanaysa umalaynaa, 3-0 Arsenal inay saas kusoo baxayso. Aniga umalaynaa. Adigana haddaad tiranoo sheegtid, yaad u malaysaa meeqeen ku dhamaanaysaa?
Wallaahi ciyaarta ani waxaan isleeyahay, sidaa sheegtay, ani waxaan isleeyahay waxay noqon doontaa 2-0 ama 3-0 Arsenal, saasaan isleeyahay, ma fahanti? Saasaan isleeyahay, laakiin adigu waa kasoo jeedaa dee, Liverpool baa taageertaa, United laguma aragta isaga. Anagoo kugu taageeraya maanta.
Saas Ma dad xataa iga tahay, xisaab bay iga tahay, dad xanaaqsanaa jiro. Manchester United waa khasab, ma ogtahay, ciyaar walba inay badiyaan. Laakiin hal hadal baa dhahda, waana kugu raacsanayaa sir. Amorim waxaad u malaysaa weli fikradiisa iyo philosophigiisa iyo habka banooni ciyaaro, sida Sporting oo kale oo uu dhisi jiray, weli ma ka muuqato. Maxaa waxaas keeni karaa u malaysaa? Isfahan daramiya ciyaartooydan ma ku cusub? Maxaa ka khaldan? Waxaa kulanba badan buu soo ciyaaray, ma ogtahay, hadda waqti buu joogaa.
Ha, tababarahan weli maxaan ku yidhaahaa, waqti badan uu u baahan yahay. At least wuxuu u baahan yahay, maxaan ku yidhaahaa, pre season oo summerka markuu dhaco, maaragtay, ee dhowr bilooda ayuu u baahan yahay, ma fahantay? Markaas isaguna wuxuu rabaa dee ciyaarto de meesha anigu waas again May, waan kuu sheegay again, ninkan waa laga dambeeyaa.
Dad asaga fahmi karo.
Rashford ha ciyaarsiin baa laga dhahay, Casemiro waa la gadayaa, Sacuudiga laga gadayaa, weli ciyaarta waa la raadinaya hadda, ma fahantay? Ciyaartooy badan oo haystana levelka, again 100 jeer aan ku sheegay, levelka maxaan ku yidhahaa Manchester United ma aha. This is the worst Manchester United team siduu u baxay, maxaan ku yidhaahaa, May, Siduu u baxay Ferguson.
Ten Hag. Ferguson.
Tiimkan haddaa quality la eego, wixii soo maray Manchester United iyo waxaan hadda haystaan, waa kooxdii ugu xumeyd iyo haystaan hadda. Dadku dhan waxay leeyihin quality bay leeyihin ciyaartooyga. Okay, quality bay leeyihin, but they have quality for, maxaan ku yidhaha, Manchester United maaha. They have quality for Ajax, they have quality for Fenerbahce iyo Galatasaray iyo kooxahaas. Laakiin haddaa la eego maca Galatasaray selectionkooga iyo
Marka levelka United ma u khalmaanaa taaganta?
Waa ciyaartooyaasha.
Laakiin Yasir, haddaa wax yarkaa dhex galo, waxaa dhegeysta maanta warbixin oo ku saabsan Rashford. United £60 milyan bay rabaan. £60 milyan ma u khalmaa ninkaas?
May.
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 Somaan.
May, laakiin lacagtii 60 milyan waxay u dhigmataa, Khaalid, oo hadda sixir barar wax la yidhaaha jira. 60 milyan waxa lagu iibsan jiray Zidane oo kale lagu iibsan jiray, ma fahanti?
Xilliga hore, xilliga hore.
Haa. Marka 60 milyan waxay lamid tahay 30 milyan oo kale 10 sano horteed. Marka lacagtan waxba ma sheegayso.
shan iyo toban milyan iyo
Ha. Antony baa 100 milyan laga bixiya. Antonygan hadda waxba qaban karayn ayaa 100 milyan laga bixiya. Can you imagine? Marka lacagtan 60 milyan haddaa loo eego levelkaas iyo waxa ciyaartooyga lagu soo iibsado, ciyaartooygan weli uu yaryahay, dhowr sana oo dhiman.
Suuq baa kacay, suuqa kacay.
Waa haa, suuqa kacay, waa la siibin karayaa.
Suuqa
50, 60 waa okay. Aan ku laabto oo jawaabteeda waa okay, laakiin haddaa 60 milyankii la eega laga bixin jiray, maaragtay, ciyaartooyaashii hore, waa is too much. Laakiin lacagtu waa waxay noqotay qiimo kuma fadhidaba.
Said said ha.
Ciyaartooyga 60 milyan.
Neymar iyo Pogba baa lacag badan xataa lagu iibiyay, saad og tahay. Ma og tahay PSG iyo Manchester United baa markaas ku kale. Marka saad sheegayso, lacagti wax waaye sida hore ma ahan.
Way qiimo beesha lacagtii.
Way qiimo beesha, ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Me definitely waanu arki doonaa insha Allah say ku dhammaato. Barnaamijkeena maanta intaasaa kusoo laabi doonaa, waayo ciyaari Premier League weli way soo socdaan, waanu ka hadli doonaa insha Allah.
Isniinta baa ka hadlayna insha
Ha, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Aad.
Haye Khaalid, asxaabta maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay asxaabta waa mahadsantihiin, like iyo subscribe iyo fikradiina la qaybsada saa u aragtiin Carabao Cupka kuwa finalka imaanayo iyo xataa fikradiina Arsenal, Manchester United iyo xataa City, xataa inay qarash Gary Neville u hayaan sida ay kooxdiisa Salford Salford cashar u siiyaan.
Kooxdiisa Salford City.
Marka Isniinta balano ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabta.